Deeqdan oo maanta halkan nagu soo gaarsiiyeen walaaliheen ururka Barbaarta City oo halkan nagu soo gaarsiiyeen, si fiican bay noo soo gaadhay. Wixii halkan joogay wayna soo gaadhay, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan taa iyo tigaba in ay yidhaahdo marka xigana ay usoo diraan walaalahooga tabaalaysan ay dhibaatooyin ku gaadheen, iyagana waxa ku mahadsan yihiin walaaliheen.
Haye adeer, adna haa haa.
Iska dhacan, waad odhan kartiin wax.
Haye, fadhiiso.
Deeqdan oo ma garanaysaaye walaaliheen ay noo soo direen City oo Barbaarta City joogto oo si fiican waan u hambalyeynayna, ayakuna way mahadsan yihiin, maalkooga iyo muruqoogaba ay noo hureen, annaguna wayna soo gaadheen. Intii ay u soo dhiibeen si fiican bay noo gaadhsiiyeen, ku mahadsan yihiin.
Inanka ma hadli karaya?
Oo hadlayaan.
Iyo kala hadlayo.
Waa kan maya hadalka hadla.
Sande.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waad ku wanaagsantihiin. Dalleta Barbaarta ee noo soo dirtay gargaarka walaaltinimo waan ka guddoonnay, si fiican baan uga guddoonnay, 100% waan ka guddoonnay. Ilaahayna maad aragtaas ha u mahad celiyaan leenahay insha Allah. Annaguna nu hambalyaynay, waana ka guddoonnay. Inta noo keentay walaalaha ayaa ina deeqsisayna 100% waan ku farxnay, waana ku mahadsantihiin. Annaguna waxa weeyaan maad aragtaase walaalihiinii dhaawacmaan nahay. Intaad noo soo dirteenna si fiican baan uga qaadanay walaalihii noo keenay, inninkan waa nigu farxnay. Sidaas iyo maad aragtay garba siman iyo walaaltinimo inay tahayna waan iqinsannahay. Waxaan iminkana rajaynaynaa insha Alle inaan maad aragtay Inaad wax weyn noo soo dirtaan oo maad aragtay sidaas aad noo xasuusateen, aad maad aragtay kor noogu sii dalacdaan, ay si fiicanna tahay.
Ka weyn noo soo dirteen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dad kale ma hadlaya? Maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa soo diray deeqdan oo na soo gaarsiiyey ururka City Media TV amba maxaa City Soo Gaadh ayaa soo diray deeqdan na soo gaadhay. Anaa xasaneed arkiisiin, waana mahadsantihiin. Saan dhahday hore.
Ma adeer hadal maad karaysid.
Deeqda way soo gaadhay ee noo soo dirteen walaasheena sharafta leh.
Gacanta qolo.
Gacanta waa qabsanaa.
Sidaan dhahday hore.
Deeqda soo dirtay way gaarsiitay afaafinteyda.
Codkiina dalaca oo si fiican u maqashiin.
Wayna soo gaadhay deeq aad noo soo dirteen, waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Deeqda noo soo dirteen waadna soo gaadhay, si fiican bay noo soo gaadhay, waad mahadsantihiin. Ilaa qaar.
Aniga afarta ilmood xaggan jirto waa intii ugu xumeen. Waa ka labada rag waxay kaga dhacday lugaha, maba kici karayaan. Inankana oo garabka kaga dhacday, ma garabka kaga dhacday isagana, inankan lugta iyo gacanta. Waa afartii ugu xumeed hadda City Hospital jiifto weeyaan. Waa kaa walaalayaal, ilmo, waa mahadsantihiin.
Ay waxaad
100% waa mahadsantihiin. Waxaa noo soo dirteenna wayna soo gaadhay, waana igu mahadnaqaynaa. Markaas ay iska fara badan tahay oo dhibaatooyin badan ayna soo gaadheen. Dee kolkaa wixii dadka loo qaban karayo inaa wax loo qabto waa waqtiga wallahi maanta ay ugu xun tahay ee dadkeenu ilmo iyo odaysa maxay ahayd hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay nin iyo meel ayay ka kala barakaceen, nin la dilay, nin la dhaawacay iyo ciyaalkiisa raad iyo macluul nin iyo meel ay ku marisay ee dhibaata nooc kale ay jirin iyaan maanta ku jirnaa. Dee waxaa noo soo dirtayna waana soo gaadhay, waana igu mahadnaqaynaa.
Hay adeer, adna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad Ilaahay labaad iga mudan. Annagu waxaan nahay dadkii dhaawac ahaa. Gargaar wixii aad noo soo dirtay wixii soo gaadhay. Dadka biniaadankana kulley gacmaha biniaadanka waxba ma gaadhan, laakiin Ilaahayna culayska naga dulqaaday, ninkuna noo soo duceeye.
Maadaama in yar ardaya tahay oo aabayaasha lamid ma tihid, waxaad odhanaysaa.
Si fiican baad u hadlaysaa.
Oo akhri, oo akhri, oo akhri, ha yidhaahday.
Baadhigaaga yaa furaya.
Intaa in ka badan bay nii soo dirayaan marka dambe intaan yidhaahdo si ay nii arkaan dhibaatadaad ku jirtiin, si ay nii arkaan ayay maanta noogu soo diray naga yidhahdeen. Intaa in ka badan bay nii soo dirayaan haddii la yidhahdo, insha Allah.
Waa ururka Barbaarta.
Waad ka daba waxay tiraahdo, waad ka daba odhanaysaa.
Waa ururka Waa ururka ka bilaabay.
Barbaarta.
Waa ururka dheh.
Waa ururka Barbaarta City.
Soo gaarsiisay oo na soo gaarsiisay.
Oo na soo gaarsiisay.
Gargaar.
Gargaar.
Baak uuna soo gaadhay.
Uuna soo gaadhay.
Saa baad odhanaysaa yaa.
Ayay
Ururka Barbaarta City waxayna soo gaarsiisay. Ugu mahadnaqaynaa gargaar.
Deeq waxay noo soo dirtay.
Bas, waa caadi.
Wayna soo gaadhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goorta way dhan tahay walaalo, kuwa walaalahay wax nagu soo wax nagu ragga dhaawacyaalka wax nagu soo ikraamay. Horta way walaalahay, way naga dhan tahay. Ninkana Ilaahay horta hanii gargaaro, hanii abaalkiinina Allah Ilaahay unbaa gude. Waxaa doonaysiina Allah nii biyo. Wixii ma garanaysaa ee walaalahayna garbaha walaalahay noogu soo dhiibteenna wuuna soo gaadhay, si fiican buu noogu soo gaadhay, si fiican wuu noo siiyeen. Dee intiinoo dhanba inta noo keentay iyo ninka noo soo dira noo soo hurayba, dee khayr Allah inaad naga siiyo iyo abaalkana Ilaahay ma nii gudi karo. Ninkuna de kuwa walaalahay na soo xasuusatiin, dee Allah nii barakeeyo, waana nii soo ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan hadda joogno waa isbitaalka weyn ee ku yaala degmada Biki. Hadda waxaan siinaynaa dadkii dhaawaca ahaa ee dhibaatooyinka ay kusoo gaareen gobolka City caawimaadii ay usoo direen walaalahiina qurba joogta ee City Media TV iyo lese Barbaarta City soo gaadh. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin dadkan aan hadda siinayno. Qaybna waxay joogtaa Jigjiga oo isbitaalka ku jirtaa intoodii, iyakana insha Allah haduu Ilaah yidhahdo waanu diraynaa. Qayb kalena Dirraba ayay joogtaa, ayana waxoogii waanu dirnay. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin, 100%. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin walaalahiina na soo garab joogsaday maalinta dhibaatada.